Halo.
Yaa awooddaas ku siiyene? Waa la socdaa waxaanu dhan adiga inaad ka dambayso.
Iga raali noqo.
Kaana adiga ma waxaad u baahan tahay dadka inaad ka dhadhacsiisa ani adiga xiriirna naga dhexeeyana? Qalad yar oo aan kaa galay darteeda waxaanu ciqaabo u marayaa kabar.
Iga raali noqo bes. Heerkaasoo idil nolosheeda uma xuma aniga.
Iga jooji. Waan la socdaa waxaanu dhan adiga inaad samaysay. Shardigaaga xitaa dadkoo dhan wada og yihiin. Si wanaagsan waa inaad ii dhegaysataa. Ani adiga waan wada kulan, dhibaatana way dhacday. Dhibaatadaas u weyn maba aysan ahayn, maxaad u buubuunine? War kun jeeraan isku dayay adiga midaas inaan kaa raaligeliyo, laakiin maba aysan ahayn nafsadeeda weerar inaad ku soo qaado. Waxaanaad isku dayday inaad samaysana huwal waad ka qomameyn doontaa. Lagama yaabo aniga in aan sidan kuugu cafiyo. War wax walba haddii ay naga dhex dhacaan, maba aysan ahayn social media inaad magacayga soo dhex dhigto. Wax dhinta ayaa too doqona. Sida inaad samaysa ma ahayn yaaqay uf.
Okaadi.
देखो। Amarwo, asaa dalbatay Abmanyu qoraaladiisa. Wax walba intaan kugu soo qoreen kudha, adigana waa kana fiirso.
Arrin wanaagsan. Ii dhiib bal, hadda wuu imaanayaa, markaas ayaan u sheegayaa buugaagtiisa buugga aan ugu jeclahay. Dhammaantooda hal mar ayaan akhrinayaa keen. Way wanaagsan tahay haddaba.
Waxay leeyahayd caqligaaga si wanaagsan aad u isticmaalaysid, laakiin middaasi aniga khalad weyn ayayba igu ahayd. Maxay tahay sababta anigii Asmiitaa waxyaabahaas beenta aad nooga faafisay? Gabadhaas masaakiinta waad ku xadgudubtay, mana ahayn waxyaabaha noocan oo kale inaad dadka u sheegto. Khalad weyn ayaad gashay.
Sidee ayaan ku ogaanayaa gabadhaas in aan ku xadgudbay? Adiga waa diidda soo maha shirkaddaas inaad la shaqaysid, laakiin waan ogahay waxaad sharad uga dhigtay gabadhaas tifatirayna kuu noqoto.
Adiga shaqadan waad ku cusub tahay, sidaas awgeed waxaan ku leeyahay aniga hayla ciyaarin, haddii kale waad igu dhex lumaysaa, kumana wanaagsana.
Maxaa farqiga ay leedahay? Aniga sideedaba waxaan jeclahay waxyaabaha aan ka helo inaan hore u qaato. Dhibaato ma lahan, waxaan ka helay oo keliya ayaan ku madax adeegay, wax kaleetana ma jiraan.
Horaan kuugu sheegay inaan kula shaqeeyo ma doonaayo. Sidaan filahay adiga kelmadda maya maba taqaanin. Soo maaha?
Waan ogahay, waan ogahay bes. Wax kale inaad ii sheegtid maba loo baahno. Tan kale rabitaankaaga haddii aan kuu hirgeliyo, sida ila tahay qandaraaskayga, waad oggolaanaysaa. Ka waran Asmiitaa haddii ay tifatiro kuu noqoto?
Middaas sidee iigu samaynaysaa, Bani?
Middaas wayba iska fududahay. Gabadhaas lacagta ay ku shaqaynayso ayaan lacag ugu darayaa, ilaan shirkaddaas ma awoodo lacagta aniga aan bixinayo oo kaleeto. Soo maahane? Si fiican ayaad ula socotaa lacagta wax walba in lagu samaysan kara, Abiy.
Oh, Habii maan dhahday? Fudaydkaagu waa zaa'id. Qoraalkani waxaad ka sheekaynaysid waad ku dhex lumaysaa, kulamana shaqaynaayo. Diidmadeydu waa maya oo keliya, wax isbeddelaya ma jiraan.
Habiy, waa ku baryaa, ogolow oo keliya inaad annaga nala shaqayso. Gabadhaas dhankeena ayay ahaanaysaa. Ballantaas anigaa kaa qaaday. Idhegayso, ganacsiga si wanaagsan ayaan u aqaan. Wakhti badanna waan ku guda jiraa. Gabadhaasna waan hubaa inay aniga ila shaqaynayso, sababtoo ah lacagta wax walba ayay kuu fududaynaysaa. Waa
Buugaagtoo keliya ma qoro aniga. Gabdhaha indhahoodana waan fiiriyaa. Asmiitaana sidaad u malaynaysid maahan. Si fiican ayaan markii hore isaga jikima wax walba oo aniga ayada naga dhexeeyana. Inaad soo dhex geshidna qalad weyn ayay kugu tahay. Dadaadan aqoon u lahayn dhexdooda inaad geshid qalad ayay kugu tahay. Tan xigta, gabadhaasi inay dhankaaga soo marto lagama yaabo, sidaad u malaynaysid maahan. Runta ayay wakhti walba sheegtaa, adiguna waxaa tahay qof ka duwan, mana isla jaan qaadi kartaan. Waxaad doontid samee, waddada aad doontidna u soo mar, balse ma laga yaabo freshmanta inaan anigu kontarakti u saxiixo.
Marway, dhegeysta waxaan kuu sheegaya.
Shirkadda waa la qasooyaa. Ridwaan Khan iyo Abimanyu waa isku qasooyiin ku dhaha shirkadda. Wax ay reewoyin ma laha, dagaalkooda kacooya.
Abimanyu qalad weyn ayuu galay markii aniga kontaraktigayga uu diiday. Qofka uu la dagaalayo iyo dhibaatada ku dhacaysa intaba aniga mas-uulka ma ihi, wax iga quseeyana ma laha.
Waaw waaw waaw, innaba caadi maahan. Maxaa meeshan ka dhacaya? Tom Cruise miyaa lugihiisa ugu imaa siduu aniga ii arka oo keliya intaasa ha?
Tom Cruise miyaad dhahday? Horta Tom Cruise ma taqaanaa? Hadduu ku maqli lahaa saacaddan waad dhiman lahayd. Hore ma u maqashay Tom Cruise maalmihiisu xumaa qof inuu soo hor istaagay? Koley hal mid ayaan ku leeyahay, waa inaad garaashkaaga furayaashoodii ilaalisaa, sababtoo ah buugaagtan aad qoraysid haddii qof kale gacanta u galaan noloshaadoo idil way u dhammaanaysaa.
Run ahaantii aniga waan fahmi lahay. Adiga miyaa faniya mise buugaagta aad qoraysa ayaa faniya? Waan fahmi lahay. Inaan ogaada rabaa, ii jawaab. Yacni aniga tadi marka aan ka hadla, marka si lagu fiiriya adiga dhan nooc kale ayaa tahay. Buugaagtaadana buugaag suuq weyn loogu talgala maahan, dhulka ayaa taalaa. Xitaa magacaaga gabdhaha yar ee tafartirayaasha ayaa lagu soo qorayaa. Maxaa dhacay saaxiiba? Maxaa iga dambeeyey? Ii sheeg. Xiriir hoosaad miyaa samaynaysaa?
Sidaan filaya qof markuu buugaagtiisa suuqgeyn uu rabo ama xiriir hoose uu samaynayo, adiga qofkaaga aqoon badan inay jirta maba u malaynayo. Ah, mid baan iloobay. Keliya waxaa ila tartami kara aniga nafsadeeda, cid kale maya.
Ilaan waddo kaloo kuu bannaan habeeraatee malama soo maahan. Ilaan marka aad kambaniga sir ka shaqaynayso waxaa loo baahan yahay hal waddo oo keliya inaad ku socoto, saas ma sacni? Dhammaadkaada waa la gaar abmayo. Midaan waxaad u qaataa dardaaranka xaggayga ka socda.
Kafeteeriga igu imaa weliba nus saac gudaheed.
Idhageysa Abamayo, annaga shirkaddeena waxyaabo noocan oo kale ma samayn karto. Qofka macluumaadkeena bixiyana waan soo ogaanaynaa. Ha walwalin adiga, wax yar oo keliya fursad i sii. Waa ku barya, isku day inaadna fahanto.
Abamayo, i dhegeyso. Waan ogahay macluumaad shirkadda ku saabsan ayaa banaan. Qofkaasna shirkadda oo keliya ayuu ka tirsan yahay, laakiinse aniga baadigoob ayaan ku jiraa. Haddii aan soo helana waa ballan, ciqaabtiisa ayaan marsiinaya, xitaa shaqadiisa ayuu ku weynayaa. Waa ballan aan aniga kaa qaaday, ciqaabtiisa wuu marayaa.
Isdeji yaakhay. Aniga waan ogahay waxaas inaadan samaynin. Waxyaabahan idinkama suurtoobaan, qof inaad ciqaabtaanna ma ahan. Hadda maxaa shaqo noo haysaan? Ii sheega.
Way wanaagsantahay run ahaantii, maba aanan malaysanayn sidan fudud wax walbeeta inay ku soo idlana. Laakiin hal su'aal ayaan wataa adigoo raaliya, haddaad igaga jawaabayso. Sababta Asmiitaa maxay tahay? Micnaha meesha gaariga lagu baakima labadiina maxaa idinku soo dhex marayna? Midaas darteed ma waxaan u samaynaya?
Aniga boqorka actionka oo meelaha gabaarida istaaga doorta miihi. Keliya waxaan doortay qofka shaqadiida ku habboon. Qofkaasina waa Asmiitaa, wax kale ma jiraan bes.
Waaye waan fahmaa, laakiin sababtu maxay tahay Asmiita aad u dooranayso? Asmiita yaqay waa tafatira buwaagta suugaanta ee maaha kuwa jacaylka. Maxaad ka damacsan tahay? Igu kalsoonoo, Shaalani ayaa 100% kaga wanaagsan mawduucaas, sidaas ayaana dareemayaa.
Xagga fiiriya, Abimiyuu rasdaa joogo.
Abamayu, hi.
Hi, Abimiyu.
Abamayu aa imaaday, soo baxay akhay adinka.
Koley gabadhaas fursad ayaan siiyey. Koley waxay u noqonaysaa fursad shaqo iyo mid barooba u ah.
Abamiyo waa fikir wanaagsan, anigana waan kugu raacsanahay fikirka noocan ah.
Laakiin Abamiyo, Asmita way kuu sheegta, ma noqon karto tafatiro buwaagta jacayl, ayada qaybta suugaanta ayay qaabishan tahay. Dareen noocaasoo kalena kuma sii dayn karna. Waad ogtahay, buug markii la qorayo waxaa loo baahan yahay xamaasad jecel, ayadana xamaasadaas ma lahan. Sababtaas darteed ayaan kuu leeyahay, waa ku baryaa, ka leexo qofkaas.
Koley aniga buug cusub iyo bandhig cusub ayaan hayaa. Hadda way diidi kartaa, laakiin sababay haa ku dhihi karto ayaan ogahay. Okaadi.
Abimayu, kaalay yaakhay mudane, waan ku baryaynaa mudane, hanaga diidin, kaalay. Yes, Abimayu.
Abimayu.
Ah, dhalasho wacan yaa.
Mahadsanid mudane.
Dhammaan qarshaadka ku baxaya dhankayga ayuu
Yes.
Marow Maaya xilligan maxay iigu wacdaynaa? Shaqaalaha nadaafadda xitaa weli maysan imaanin. Maaya, ma soo gali karaa?
Haa, dabcan, soo gal. Aniga iyo Beter xali Abamiyo ayaan la kulannay, wax walbana wuu noo sheegay.
Dhegaysta marka hore. Haddaydii anfici weyso waan iska bedelaynaa. Shaalini ayaan dib u soo ceshanaynaa, laakiin gabadhani jaanis ayay u baahan tahay, wax badan ayay qaban kartaa. Waxaan u baahanahay fursaddan inaad siisaan. Kadib waxaan hubaa meesha looga baahan yahay meel ka sarraysa inay gaari doonto.
Abamiyo shardigaas wax kale ma uusan kugu xirin, wuxuu rabaa jaanis in uu ku siiyo. Sababtaas darteeda ayuu waxaan u sameeyey. Aniga iyo Beterna si fiican ayaan ugu wada hadalnay. Buugga adiga waad qoraysaa, sababtoo qof howlkar ayaa tahay, tafatirana waad u noqon kartaa. Intaanoo sano ayaad nala soo shaqaynaysa, guul weynna waad soo gaarta. Haddana qaladka naga ilaali. Asmitaa, u kaali hadalkayga, ilaa iyo hadda ma aanan dhammaystiranin. Xaqiiqatan Abamiyo asiga wuu ogyahay qof wanaagsan in aad tahay, shaqaalo soo xaadirayan inaad tahay. Fursaddan waad u qalantaa, wuu ku siiyey, ka faa'iidaysa fursadda. Hadaad ka faa'iidaysatay, shirkadeedana way u wanaagsan tahay, adigana way ku wanaagsan tahay, shaqana waxay ku noqonaysaa mid khibradaysan. Kaad anfici weyso loo shaalinin kugu bedelayaa.
Aniga Marow Maaya waxaan u malaynaya ninkaas hadalkiisa inuu kugu siray, laakiin wax walba haddii ay dhacaan lagama yaabo aniga ninkaas in aan la shaqeeyo. Waa sidaan hore kuugu sheegay, ninkan wuxuu u baahan yahay khilaafaadkii naga dhex dhacay dartooda inuu igaga cadgoosto.
Aniga su'aal ma aanan ku weydiinin ee qasab ayay kugu tahay. Dabcan tani waa shaqo. Hadday shaqadaada i cajab gelisa, taas micnaheeda maa soo doonto inaad iga yeelan kartid. Shaqaale ayaa tahay, shaqadan doona ayaan kuu diraya, adigana waad ka soo baxaysaa.
Wuxuu kugu kalifayaa go'aan qaldan adiga inaad qaadato. Ninkaasi wuxuu rabaa Marwo aniga inuu iga cadgoosto, adigana waadba ku caawinaysaa. Midaasoo qalad maahana Marwo, cadaalad darro ayaad samaynaysaa. Ninkaas hadalkiisa inaad qaadato maaha.
Aniga asiga ma caawinayo, shirkadeeda oo keliya ayaan u danaynayaa. Booska maanta aad taagantahay Abamiyo ayaa igala qaalisan. Hadda waxaan kaaga baahanay shaqadaada si fiican in aad u gudato. I dhegaysa, hadal ha igu soo celin. Amarka aniga ayaa ku siinaya, adigana waad fulinaysaa. Abamiyo anaga muhiim ayuu nooya. Boos walbo adiga hadda aad taagan tahay wuu ka muhiimsan, daqiiqadna ma ogolaaneen inuu baxo.
Maya.
Waad mahadsan tahay.
Way u dhammaanaysaa, waxba ha ka walwalin. Qof walbana shaqadiisa wuu jecel yahay. Calaa kulli xaal, qoftar shaqadan way ogolaanaysaa. Waa balan Abamiyuune, anaga dhankeena ayuu ahaanayaa. Qoftaas waxay doontaa samaysa, lagama yaabo dhankeeda inuu maro. Annaga dhankeena ayuu imaanayaa, annaga oo keliya ayuu nala shaqaynayaa. Laakiin haddii
Haddii kale wax la dhahayo ma jiraan. Xaqiiqatan waxaan ka fikirayaa xafladda caawa aan dhigaayo, waana xafladda Abamayu kontraktiga uu ku saxiixi lahaa. Wax kale aan u baahanayo mala, wax walba oo aan rabay gacanta ugu dambeyn waan ku dhigay, hadafkaygana waan gaaray.
Iloobin adiga shaqaale ayaa tahay. Haddaan shaqadaada ka hela, taas micneheeda maaha inaad aniga i amarto. Waxaan doono ayaan kuu dirayaa. Aniga asiga ma caawinaya ee shirkadeeda ayaan caawinaya. Booska maanta adiga aad taagantahay Abamiyo ayaa igaga khalisan. Booskaas hadduu soo galana aniga waan ku farxayaa. Shirkadeeda si ay aniga sare u martana waxaad ku qasbantahay hawshaada in aad qabsato. Haddaad hawshaada gabtidna shaqada waan kaa burinayaa.
Subax wanaagsan. Qaxwo ma kuu keenaa?
Maxay tahay sida qaabka daranaad u dhaqmaysaan?
Wow, adiga xidigayga waxaa u noqotay tafatiro. Adiga markuu ku hambalyanaya run ahaantii.
Dhowr maraan ku dhahay qaxwo ma kuu keenaa, laakiin waa i maqli weyse. Adiga runtaada waa amaleynaa.
Maba loo baahnaba si toos aniga inaad iila hadashaan. Intaad shirkadan joogtiinna saddex mid ha ilaabina. Midda koowaad waa inaad tareedhintiin. Midda labaadna aniga waa aniga inaan ahay madaxdiina, amarkaygana aad qaadataan. Midda saddexaadna ha ilaabina adinka. Weli tareedhinka kamaydan bixin si wanaagsanna waa inaad u qaadataan cashirka, ma fahanteen? Socda, qaxwadeeda halkan hala igu keeno. Soo dhaqsada. Shoobit.
Asmi, haddii aad ogaan lahayd farxadda aan dareemaya ku dhahay inaba caadi maahan. Maxaa kugu dhace? Xamaasaddeeda sidee sakan yar uga bedeli kartaa? Maxaa dhacay sheeg? Asmi, wax walba sooma wanaagsana.
Iga raali noqo, waxba ma dhicin, waa caadi. Kaale, maxaad idhaahdayna?
Maxaan ku dhihi lahaa yaaqe? Aniga adiga goordhow nolosha ayaan wadaagi rabnaa. Sidaas ay tahay adiga dhibaatooyinkaaga waad iga qarsanaysaa. Ii sheeg hadda maxaan ku dhihi karaa?
Maanta waa maalintii ugu horeysay aan dareemo shirkadan waa xaqa aniga inaanan kulayn. Horta ma xasuusataana inta waxaan usoo sameeyey shirkadan? Waqtigeyga ayaan geliyay, sidoo kale shaqadeedii iyo wax walbo aniga ugu saabsan ayadaan ka dhigtay. Sidaasay tahayna maanta waxaa laygu dhahay intay kuu baahan tahay in ka badan Abamayu ayay u baahan tahay. Xaqiiqdii waxyaabahan oo dhan aniga ma aanan filaynin. Fiiri bal, maba aanan isdhehin Abamayu dartiisa ayay shaqadaada kaaga xayirmaysaa. Aniga ma jecli ninkaas inaan la shaqeeyo, maba u baahni, laakiin marwadu igu khasbaysaa. Shoofi, in adiga si wanaagsan ayaad u ogtahay shirkada kuwan ka caansanaya aniga shaqo ii soo bandhigtay. Sidaasay tahayna ayada darteeda ayaan u diiday, laakiin shirkadan si fudud ayay igaga takhalustay aniga. Waxaa la yidhahay shaqadaada waxay ku xiran tahay inaad Abamayu la shaqayso, haddii kale shaqadan ma sii jooga. Sidan cadaalad miyaa? Wax walba ha igu qaadato, waxaan sameey maba aqaana aniga, waan iska aamusayo oo keliya. Waxaan fahmaya malayaaqe.
Macaan badanteyda, caawa ayaan wada hadlaynaa, waan fadhiisanaynaa weliba si degan. Intaas waxay ka horey adiga go'aan qaldan marnaba ha isku qaadan. Aniga ee garabkaaga taagan, wax walban garabkuugu siinaya. Haye, ma isku raacnayna inaan arrinkaa wada sameyno?
Waayahay. Abamayuuma xalfad loo sameyn rabaa weliba caawa.